Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaaka bacdi haddaba nin baa afeef sii dhigtay oo wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan dhammaantoodba aad baan u hambalyaynayaa madaxda. Waxaan Ilaahay ooga rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa iyo horumarka Ilaahay uu waafajiyo siday u kala socoto. Dadka qaarunba qaybta mucaaradnimada ka yaqaana oo weligood haddaad imanka geel dhaqato, hal baa jirta ama awr baa jira, qaalin baa jira, dibaddun u dhacaya. Qaalinkaasi wuxuu dul fadhiistaa geela dushiisa, xerada loogu taageli maayo, xerada looguma taageli maayaba, waaba xeradiisa Ilaahay bi weeye. Waa ninka geela yaqaana ayuunbaa ila garan karaa hadalka aan leeyahay. Qaalinkaasi geeluu ku jiraa ama hashaasi geelay ku jirtaa, xeradaa la oodayaa. Yaa ilaahumay Axmed Naaji geelooda ku jirto, xeradaa la oodayaa. Hashaasi xerada dhexdeeda ma fadhiisanayso, awrkaasi ma fadhiisanayo, debaduu u dhacayaa, halkaasuu geela ka soo daawanaya, halkaasuu fadhiisanaya. Xerada looguma taag xero. Dadka qaar baan muxaafidnimada looguma taag helinba, waa bila'aadan dadku, lalama yaabo. Maanta halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, wasiirka ganacsiga, wasaaradaha dowladda oo dhan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo kale ninaanu saaxiibnay oo layidhaha Maxamed Kaarshe Cadde. Ninkaan Maxamed Kaarshe Cadde garanayno ama reer Kaarshe dee aan garanayno, Hargeysaba iskaga gurada, waa axyaa Somalilan weeye dadkaasi, waa nin akhyaara weeye. Shirkadda uu soo furay ama ganacsadayaasha uu keenay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee dowladda iyo in haddii alla badankeeda leeyahay shaqa abuurka ay sameeyeen isaga iyo dowladduna waan ku hambalyaynayaa. Waayo ilaa 2500 oo dhallinyaro ah oo reer Somalilanna buu dee u furay ninin shaqo. Waxaan leeyahay shirkadaha aad keentay, Maxamed Kaarshe Caddow, afirqaya haddaad tahay, adiga iyo indee ragga kale ee wada shaqaynayaba ee shaqa abuurka abuuray ee dhallinyarada Somalilan dhammaantood u abuuray, Allah idin barakeeya baan leeyahay. Waan daawanayay. Xukuumaddana waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida dhallinyarada ay u soo dhoweynayso, dadka ganacsiga iyo shaqa abuurka wada ay u soo dhoweynayso, shaqa abuurka ay u samaynayso. Reeryooniskaasi hadduu shirkad keeno loo soo dhowaynayo, dalka wixii shaqa abuura ee ka socdaba loo soo dhoweynayana, madaxweynaha qaranka iyo ummadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waan ku hambalyaynaya. Waxaa aniga aadaan u sii hambalyaynayaa ragga dhallinyarada ee Maxamed Kaarshe Cadde ka mid yahay, ee aan ogahay inuu nin reer Somaliland yahay, oo aan ogahay ragganu soo wada halgannay inuu yahay, oo aan ogahay raggayni wax badan og inuu yahay, oo aan ogahay ninkaasi inuu tan iyo 91-kii iyo tan iyo intii dalka dee aad id ogeydeen intaba joogay oo noolaa oo aanu saaxiib lilaahi ahay, oo nin waayo araga ah oo ummadda Somalilan isku mid tahay, oo shacabka Somalilan isku mid yahay, oo dhallinyarada daan walba joogta shaqaalaysiinaya. Ilaahay waxaan ka baryaya adiga iyo ragga shirkadda keenay reer Somalilan eed hormoodka ka tahay, ee maanta shaqa abuurka abuuray, ee madaxweynaha miirka qaba la kulmay, ee dowladda miirka qabta la kulantay, maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga iyo ragga kale ee wada socotaan ee ajaanibka iyo shaqa abuurka aad samaynaysaan haddaad Maxamed Kaarshe Cadde tahay, aad baan inaadan kugu soo hambalyaynaya adiga iyo qarankaagaba. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasiirka Ganacsiga ee sida cajiibka oola shaqaynaya dhallinyarada Somaliland ee ama qurba joogta ah ama qolqol joogta ah ee ganacsiga iyo howlaha iyo shaqo abuurka samaynaysa, madaxweynaha fududaynaya, wasiirada ganacsiga ee fududaynaya, sida nasabnimada iyo gobonnimada dhallinyarada ay u dardargelinayaan, aad iyo aad baan uga hambalyanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, walaalow, dunida waxa loo maraa ama dunida loo tagaa waxa weeyaan qofku inuu noloshiisa iyo masaariiftiisa helo. Anu imika waan kula soo hadlayaa, boqolaal kalena way joogaan. Qof reer Somaliland oo aan kalahini, oo aan barafka jiidhini, oo aan soo shaqaysani, inta dee mooyaane, dee inta ninka inta meelaha kale joogta mooyaane dee ma jiro. Markaad haddaba dalkaagii ku hesho ganacsi, ee dalkaaga aad ku hesho shirkado ganacsiyahoo shaqo abuura, ee dalkaagii hooyo aan cidi cashuur kaa sharay, dalkaagii hooyo aan cidi cashuur kaa sharay, dalkaagii hooyo baliga dadka Ingiriiska jooga oo haystee wux shaqaystaba cashuur baa laga jaraa, waraaq miidhan baa u soo dhacaysaa. Bal aduu markaad Hargeysa joogto, eed Gabiilay joogto, eed caasimaddii Hargeysa joogto, eed qof fayow tahay, eed nin reer Somalilaana tahay, eenad cuqdad qabin, eenad inin qabiil qabin, ee aad qof indee ummaddii iyo dadkii iyo ummaddiiba garanaya aad tahay, caasimaddii ku dhashay oo Burco ku dhashay oo Gabiilay ku dhashay oo dee reer Somalilaana, adeerow shaqada kii keenaba haddii mubaarigaasi sito reer Shirdoon uu shaqo ku siiyo, shaqadaadu way ka shaqayso. Haddii Maxamed Kaashi Cadde sita shirkaddana, shirkadaada iska dhex qaaduun agaa galay adiga. Dowladduna waxay samaynaysaa imika oon ku arkay waxa weeye siday u soo dhoweynayso dhallinyaradii koontada lagu hayey ee ama aan loo sii daynahayn. Maxay inoo keeneen kuwii hore? Kuwii hore waxay inoo keeneen askari unbay qorayeen, inan yaroo dheeroo 20 jira. Askari baanu garanaynaa annagiibaa ilaa qaaxa askari soo hayna, ma askari baanoo maahaye. Inamadan jaamacadda ka soo wada baxay, ee jaamacadda ka soo wada baxay, ee Ilaacadda tuman, ee in Hargeysa tuman, ee Star tuman, ee in Shiraaqla tuman, ee caasimadda jooga, shaqo abuur wax u sameeya baa la doonayaa. Dowladda waanu ku hambalyeynayna, Maxamed Kaarshe Cadde iyo shirkadiisana waanu ku hambalyeynaynaa. Shirkadaha kale soo socda iyo ragga kale mufakirka ah ee fikiraya ee shaqo abuur u samaynaya dhallinyarada Somaliland, ee shaqo abuur u samaynaya dhallinyarada shacabka Somalilandna waanu soo dhaweynaynaa. Nin waada ayana soo dhaweyn mayna anagu. Anigu waxaanu soo dhaweynaynaa nin shacabkayga iyo dhallinyaradayada shaqo u samaynaya. Waxaanu soo dhaweynaynaa dowladda in ragga ganacsatayaasha shaqada abuuraya soo dhaweynaysa, liisaka u fududaynaysa, wax la qabanaysa, shaqo abuurka garanaya. Madaxweynahana waa madaxweyne garanaya intaaba inay dadku shaqo u baahan yihiin. Waa madaxweynahani waa fahansan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan ku hambalyeynaynaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa wixii waxqabad ah, waxaanu ku hambalyeynaynaa wixii gobonnimo ah, waxaanu ku hambalyeynaynaa wixii shaqo abuura, waxaanu ku hambalyeynaynaa wax alla waxay dhallinyaradu shaqo ku helayso. Waxaanu ku hambalyeynaynaa ragga shirkadaha wata, ee shirkadaha wata, ee maalgelinta wata, ee ajaanibka keenaya, ee shirkadaha shaqa abuurkaa keenaya. Intaba waanu hambalyeynaynaa. Waxaan aad halkan uga sii hambalyeynaya shirkadda shaqa abuurka kambaniga Maxamed Kaarshe Cadde iyo xulifadiisa iyo shirkaddiisa ay ka shaqaynayaan, sida uu waryahayga Madhinow Duranow ii sheegay, ilaa 2500 oo qof oo reer Somaliland oo dhallinyaro ah ay shaqada ka shaqayn doonaan. Shaqa abuurka noocaas iyo shirkadaha noocaas madaxweynahana waa uga hambalyaynaynaa, qarankana waa uga hambalyaynaynaa. Ragga ku soo dhiiraday dalka ee sidaa u ganacs sidaa dalka u maalgelinayana iyagana waanu hambalyaynaynaa. Allana ha idiin barakeeyo, Allana ha idiin barakeeyo. Idinkana waa idiin hambalyaynaynaa.
Maxamed Kaarshe Cadde iyo shirkaddiisana waxaanu leenahay iyo dhammaan dhallinyarada ka shaqayn doonta. Kulli awal waxaa la eegaa dowladaha markaad doonaysid inaad barato. Malaa dadka qaar baa qabiilka bartaye. Markaad doonaysid inaad dowladdaha barataan, waxaa la eegaa madaxweynaha meesha madaxweynaha joogaa ma dictatoriba mise waa degan. Eeg, waxaa la eegaa waa dalka dhan qofkii go'aankiisa ka soo baxaysa. Imanka caawa ninka bartaa joogo i daawanayo, Maxamed Cali Rooble i daawanaya, aan isugalaas ahayn. Maxamed Cali Rooble i daawanaya, aan isku ciyaal cayuun ahayn. Maxamed Cali Rooble i daawanaya, aanu ciyaal caashatuuro wada ahayn. Maxamed Cali Rooble i daawanaya, oonu ciyaal fataatiiro wada ahayn. Maxamed Cali Rooble i daawanaya. Intiina kale uma baaniba. Alla waa dugoy. Maxamed Cali Rooble i daawanaya oo i garanaya waxaan geyo iyo waxaan gudaba, yaa ciyaala Hargeysa, yaa ciyaala Bayuur, yaa dee qof aad adagoo wax walba iska qaata. Dee wax walba dee la iskama qaato adduunka, lama barta dee adaygu lagama barto dunida. Dunida haddaad doonaysid waa inaad madaxweyne Cabdiraxmaan diblomaasi oo kale noqotaa. Haddaad doonaysid waa inaad Maxamed Cali Roobloo kale noqotaa. Haddaad doonaysid waa inaad Maxamed Kaashacadoo kale noqotaa. Qof furfuran, qof bulshada u furfuran, qof aan dadka ka didin, qof aan dadka ka dhuuman, qof balimka waanu imanana qof aanu ka dhuumanaynaaba ma jiro. Waar bal warran baanu leenahay. Marka furino hayanu qofka la goosanaa. Haddaanu haynana dee noo soo iibin baanu nidhaa kaba. Haddii uu hayana waxa odhan kabaanu kula. Waa caynkaa weeyaan bini'aadanimada iyo dadnimadu waa caynkaa. Hadduu laakiin qofku ku yidhahdo waan dhuudhuumanayaa madax baanayo waan dhuudhuuman, maxaanu ka dhuudhuumanaa? Dad Maxamed Cali Rooblaanu ka dhuumanaa annagu, ma Mahad baanu ka dhuumanaa? Caaqil waan halkaasaanu fadhinaa, noo kaalay. Waar maxaa jira? Dowladdu maxay u baahan tahay? Halkaasi maxay waxqabashada u baahan tahay? Qaranku muxuu u baahan yahay? Halkaa ma abaar baa ka dhacday? Afartaa booyadood baan bixinaya, da inoo soo kaxeeya, dadkana biyaha gaadhsiiya. Qofka rijaalka waa qofka caynkaasi. Cidda doonaba ha noqdo, reerku doonaba ha noqdo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambaryaynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ee qaranka, dowladda furfuran ee dhallinyaradu ku badan tahay ee noo soo daynaya. Haddii Mahad Caaqil uu shirkad keeno, hadduu ganacsi keeno, dadka shaqa abuurka la shaqaynaya aad baanu idinka hambalyeynayna. Ee mujaahidiintii la shaqaynaya, Axmed Naaji oo kale, habeenkii dhaweytay buugga aad ka sheekaynayseen hal kelmad baan ku darsan lahay, maan joogin markaa buuggayna Koodbuur ka sheekaynayseen. Gaadhigii u horreeyey ninkii uu ka qaaday baan idinka sheekayn lahaa. Axmed Naaji buu ahaa. Gaadhi layloobara buu rabase kaga qaaday ninka la yidhaha Axmed Naaji, oo nin ciidagalaa oo nin guuyooba oo nin garxadsa ayuu Ibraahim Koodbuur yidhi, makanaad ku ganacsataa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi waadna siinaysaa, waanu ku jahaatamaynaa kan, waadna siinaysaa. Axmed Naaji gob buu ahaa. Furihii gaadhiga iyo gaadhigiiba wuxuu u dhiibay Axmed Naaji. Axmed Naaji baa u dhiibay Ibraahim Koodbuur. Axmed Naaji taasuu ka baxay. Gaadhigii markuu bil joogay uu jabaanta la joogay, jabaanta kurta jartay, uu Ibraahim iyo Lixle iyo doolaalkan Habar Jeclo iyo saraakiisha qaadqaadi jiray ina Koosaar iyo ayaa markii dambe dagaal lagu galay buu ku gubtayba. Bal gaadhigii u horreeyey ee Ibraahim Koodbuur uu nin siiyo, ninka Axmed Naaji la yidhaah baa siiyey. Hadduu Axmed Naaji maqlayna igu salaama. Wuu noolyahay, markii igu dambaysay wuu noolaa. Waxaan haddaba idiin sheegayaa qaranka oo annagu aanu ku raaxaysannaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhallinyarada aanu arkayno ee Maxamed Kaarshe Cadde ka mid yahay, kuwa kale ee soo socda, kuwa kale ee soo hamiyaya, kuwa kale ee shaqa abuurka wada, siday oola shaqaynayaan baa nagu filan, mudane madaxweyne. Sida dhallinyarada u dirdarigelinaysa, mudane madaxweyne, askari unbaa nala gelin jiro maba nooline oo haa shaqa abuur, shaqa abuur, askari unbaa ka maqli jiray Kulmiye.
Taadu si way ka duwanta. Waxa weeyaan shaqo abuur ganacsi. Waxaan arkayaa Maxamed Kaarshacadde Afyar, waxaan arkayaa 100 nin oo kaloo soo socdo reer Hargeysa oo daan walbe, waxaan arkayaa rag reer Burcaa, waxaan arkayaa rag fara badan oon habeenkii la xidhiyo, nin waliba uu shirkad geynayo dalkii. Laguma soo hirteen haddii askari, haddii dictaatoore haysto, laguma soo hirteen haddii qofka itixaan badan ku dhacayo, laguma dhiiradeen dhalinyarada shaqa abuur umaanaan samayneyn. Mudane madaxweyne, ee waxaanu ognahay inaad tahay nin dabaxsan, waxaanu ognahay inaad tahay madaxweyne in madaxweyne diblomaasiya oo na fahmaya, madaxweyne aqoon leh oo na fahmaya, madaxweyne aqoon leh oo shaqo abuurkii fahmaya, madaxweyne aqoon leh oo garanaya dadkii. Madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Dhalinyaro fara badan aan halkan ka salaamayo, dalka ku sii socda, aanu ka mid nahay, dalkiina ku sii socda, nin walibana shirkad iyo haddii aan la badikaday shaqa abuur uu sido. Yaa wasiirka ganacsiga aad baanu salaamayaa, wasiirada dhallinyarada aad mudane madaxweyne adigu qorteed wada dooratay ee dalka kula shaqaynaya, dadka la shaqaynaya, annagaa shacabkii daawanayna, annagaa wasiiradiina daawanayna, dhammaantood annagaa u hambalyeynayna. Hadal waxaa ku soo goynay dhammaantiin idinkoo i maqlaaya, dhallinyarada Somaliland, qurba joog haddaatiin iyo qolqoljoog haddaatiinba, ka faa'iidaysta qaranka intuu joogo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddaad shaqo abuur keenayso waa laguu fududaynayaa. Haddaad horumar waddo qaranku waa kula shaqaynayaa. Haddaad wax wanaagsan waddo qaranka iyo wasiiraduba waa kuu kacayaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay khayrkaina waafajiyo, Ilaahayna nagama dhiga uun xeradii la oodaba dee qaar ka booda uun. Haddaad ka waran, annagu ma geeli reer Xasan awr ku jiraan? Awr waxaa jiri geel reer Xasanka ku jirayo, ilmo dhan cadaan ahaan jirayo, weligii lama xarayn. Guga lama xareeyo, dayrta lama xareeyo, neefkaasi xerada uu ka dhacayaa uun, xaggaa dambuun buu fadhiisanaya. Deeta xer dowlad walba miyaanu ka dhacnaa? War ciida galow ama Garxajiso balaan ila yara kaftamaye, dowlad kasta ma dabadii baynu ka joogaynaa? Dabiyanu mucaaradaynaa uun nafawey. Saacaddan laga bilaabo waxa inoo ballanaba, baanu reerkayga la hadlaya, waxa inoo ballanaba Cabdiraxmaanka ka dambeeyana mucaarid ku noqon mayno. Mucaarid dambe horta Garxadsow geli maynaba. Mucaarid dambe niyo halkaa inaga dhigaba Garxadsow. Nolosheenna intaynu nool nahay mucaarid dambe ha noqonina. Hadduu nin Boorami yimaado waynu la shaqaynaynaa. Haddii nin reer Gabiley yimaado waan la shaqaynaynaa Garxadsow. Haddii nin reer Saaxil yimaado waan la shaqaynaynaa. Haddii nin reer Burco yimaado waan la shaqaynaynaa. Haddii nin reer Boorami yimaado waan la shaqaynaynaa. Anigu midhkaan fahmay baaba ahba macaardibo Ilaahu naguma ogid baa dan Garxajisna. Macaardibo dambe Ciro uun maahaba. Ilaahow muu Ciro beri ka dego, Ilaahayow muushantiisa dhamaystu martaa ka baxo. Madaxweynaha ka dambeeyana waynu la shaqaynaynaa, ka sii dambeeyana waynu la shaqaynaynaa. Macaarid dambeba laynaguma ogaba. Waayo waryaaraheen sho intaynu qaylinaynay aynu lahayn un mucaarid mucaarid baanu nahay, Garxajis baanu nahay, ayaynu gebigeeniba show dadkuba dowladdu way hagaagsantu bay odhan jirin, oo inaga maxaa inoo diiday? Dowladdu way hagaagsantay. Kaga bilaaba tan Ciro, dowladdu way hagaagsantay. Ninka Garxajis oo ma iska qaylaysaa? Dowladdu way saxantuu dhe adugu kanaba walba wuxuu yidhahdaa iyo abtigii abtiyaashay waxay yidhahdeen dowladdu way saxantay. Tii timaadaba Habar Awal way saxantun bay yidhahdaan, Samaroonna way saxantun bay tidhaahdaa, Arabna wuu saxayun buu yidhaahdaa, Habar Jeclana way saxantun bay tidhahdaa. Oo inaga saxanta maxaa inoo diiday? Waaryaarheen no, war wixiiba dee anaa fahmida. No, Ilaahu may waraysataa, Ilaahu may waraysataa. 7dii sannadood baan khabiir noqday, khamiir baan noqday. Ilaahu may waraysataa. Waryaa.
Ingiriis hadduu qabsado, Garxajisow, aar dowladda Ingiriisku waa hagaagsantu baynu leenahay. Cira hadduu qabsado, waan u hagaagsan baanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse hadduu soo noqdo, waan u hagaagsanya Muuse. Yaan xaggaba laynaga marinba, mucaarid dambe laynaguma ogaba. Markaasna waa iga dardaaran, mucaarid dambe laynaguma ogaba. Hadduu Xirsi qabsado waynu taageeraynaa, haddii Maxamed Xaashi qabsado waynu taageeraynaa, haddii nin Boorame uu ka soo baxo madaxweyne Boorame iyo Maxamed Cali qabsado waynu taageeraynaa, haddii nin Berbere ka soo baxa qabsado waynu taageeraynaa, Muuse hadduu soo noqdo waynu taageeraynaa. Garxaajisow, muxaafidnimaan idinku ogeyba, filimkiiba waataan fahmayba. Mucaarid dambe laynaguma og. Oo kaalay, weliba qoladayadan Garxaajis, weliba qoladan Ciidagalaan, in yaroo kaftana idhaahdo, waryaaneen, 60kii ayuu Ingiriisku idinku yidhi boqortooyo aan idinka dhigo. Bal Ciidagalow dhegaysta, ina waxun laydiin sheego qaadataan oo baxun laydinku xidhun baan idiin sheegayaa. 60kii baa laydinku yidhi boqor noqda oo boqor Somaliland noqda oo boqor Isaaq noqda. Maxaad tidhahdeen? Qola intay soo carartay idinku tiri, Ciidagalow, Ciidagalow, waa laydin gaalaynayaa. May, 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 may baad tidhahdeen. Hana gaalayn Ingiriisa, way naga daa, boqortooyaha naga dhigine. Wuu iska tegey. Jaamacaddii u weynayd ayuu Ingiriisku idin yidhi, intuu sulaadiintii u yeedhay ayuu idinku yidhi, kaalaya Ciidagalow, aan halkan tootal, halkan tootal, halkan tootal, halkan tootal, jaamacaddii u weyneyd ee Somaliland aan ka dhiso. Idinkaa laydin weydiiyey Ciidagalow, nimankiinaa Garxajis, maxaad tidhahdeen? Niman baa intay idin yimaadeen idinku yidhi, Ciidagalow, waa layna gaalaynaya, waa layna gaalaynaya. Baadee waa 70kii, waa layna gaalaynaya, waa maalintii biriishka la dhisayey, waa layna gaalaynaya. Jaamacaddii halkee laga dhisa? Halkay ku taalla mataqaanaa jaamacaddii? Mashruuca waa diideen Ciidagalow. Jaamacaddii waxaa laga dhisay Afrikada ah, inay Kenya ahayd, inay Kenya ahayd, inay Kenya ahayd iyo inay Kenya ahayd iyo inay kuwa ku dhadhow ahayd garan maayo. Meel Afrikadaas baa la geeyey. Laba may haysaa. Dee ka wayneeda suldaan boqornimadii diide oo waa ka bacawdeen, jaamacaddii u weyneydna diide oo waxaa laydinku yidhi, hayo Ciidagalow, waa laydin gaalaynaya. Xaggee laydinku gaalaynaya? Jaamacaddu way dhisnaan layduuno, tootalunbay ka dhisnaan layduuno. Maxamed Cali Rooble inankiisuunbaa dhigan laaye. Waxaan ku sameeya anigu maa Garxaasaan waxba fahmay baan wax fahansiin karaya? Anigu miyaan idin fahansiin karaya? Idin fahansiin kari maa. Eebbayna kun istaba qabta oo ha noqonina uun eeg niman mikrofon intoo loo dhiibto dabeetana mikrofoonkaasun ku hadla. Eeg codkiina meel dheer gaadha. Deedna haddii mikrofon uu laydin dhiibto ka war laydin hoos dhigo ku hadashaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mikrofoonkan bayuu idinka soo bixin oo aan muxaafid ahayn. Ciidagalow, Ingiriis hadduu yimaado idinku yidhaahdo Maxamed Cali Rooble ninka reer Xasan baanu boqortooyo ka dhigan, boqortooyo ka dhig undhe ka dhig. Haddii laydin yidhaahdo toon ilaa iyo inin caasimadda Hargeysaanu idinka dhisaynaa birisho, qaarna qalloocaan, qaarna ay xaggaa u jeedaan, qaarna ay ka jeedaan inin xaggaa usii jeedaan, noo dhisuun baa leediin. Maxaa idin waalay? Dowladdu way hagaagisantay dee. Waayo waxaan ogaaday mataqaanaa Garxajisow, maba fahansanidin dowladdaba, dowladdii baydaan fahminba. Ma maqashay? Wixii baydaan fahminba. Waxaan waanu fahnay dhaha dadka imaka wax imaka waanu fahnay dhaha. Marka waxaan idinka ogahay idinka iyo shacabka Somalilandba shirkadaha iyo dee hore markaana waa soo dhaweynayaa. Ballanteennuna waxa weeye, haddaad tihiin Garxajis waa muxaafidnimo. Tan Ciro uun maa Cabdiraxmaan berri iska tegaya, dowlad kalaa imanaysa, muxaafid baa noqonaysa, mid kalaa imanaysa, muxaafid baa noqonaysa. Ti ilaa iyo inta maranaysaana Ilaahay adduunyada rogayo muxaafid un baynu iskognay Garxajisow.
Haddaa ay maqlaysaan Siciid iyo Daawud, waan muxaafidnimada inoo ballana. Baashii waxbaanu fahnay, ragga wax fahmay baan ku jiraa, idinkama wanaagsani, laakiin waxbaan fahmay. Waxyaalahan fahmay waxaa ka mid ah aan muxaafiduun baynu sharciyada laynoo keeno waa hubsanaynaa uuna markaynu isla garanno unbaynu qaadanayna. Maxay waalay ilaa iyo waayo waxaan baadhay taariikhdan dib u baadhay, taariikhdan dib u baadhay, ilaa waxaan baadhay 72kii markii layna yidhi boqor noqda oo boqor Somaliland noqda oo boqor Isaaq noqda, ayaanu niri qaar unbaynu yidhi Isaaqa intay inoo yimaadeen waar Ciidagalow gaala laydinka dhigay. May ha Ingiriis waa gaala naga dhigaysa. Eeg mikrofon baa tihi gaal dib ha oranina, naga dhigdhe, waxaad naga dhigaysan iyo boqorka waanu ne. Jaamacaddii baa la yiri deegaankeena ka dhisa. Qaar baa inoo yimi Isaaqo basira, waar yaareen, waar yaareen, boqortooyadii in Isaaq, haa boqortooyadii Isaaqow, haa war baa layna gaalaynaya. Waa soo yaacdeenuun dig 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 dig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay beesha Daawud, haddaanu nahay beesha Garxajis, haddaanu nahay nimanka Isaaqa inin Ciida Gale, ha jaamacadda waana lagu gaalaynayaa. Nimankii idinku yidhi halkan ay fadhiyeena ka hor. Haddaba waxaynu leenahay dee mari dagaal lay dagay, mar labaadii dagana anigaa istegay buu yidhi ninkii. Saacaddaa laga bilaabo dowladda Cabdiraxmaan hadduu Muuse soo noqdo muxaafid baynu nahay, ta Cabdiraxmaan muxaafid baynu nahay, ta ka dambaysa muxaafid baynu nahay, ta nin Samarooni yimaado muxaafid baynu nahay, ta adduunka Ingiriis hadduu qabsado meeshii muxaafid baynu nahay. Inagu Garxajiso I know you, wax kaloo ina marayaa ma jiro. Ingiriiskaynu la shaqaynaa sawlayn halka jaamacadda nooga dhis. Waayo waxaanu ogaanay jaamacadda Kenya la geynayo ee la diidayo deegaankan in laga samaynayo ay deegaankanuun ahaanayso. Ruwanday ku taallaa iyo waxay ku taallaa in Kenya iyo jaamacadayn. Daacadnimada iyo dhaqanka iyo bahalkan geela baana idinku kalifaayey. Gaalo marka layd maqashiiyo gaalaa no wuu soo boodiyo ninka Ciida Gale. Aar jaamacadda war mayana dhaafina dhaaf. Aar maanta jaamacad Ingiriisku hadduu wadanaa Ingiriis Maxamed Cali nuugu dhiibdhe, Maxamed Cali Rooble nuugu dhiibdhe bahasha. Aar may fahanti kaam Xasan nooga dhisdhe, hana dhaafin. Haddii Muuse Biixi yimaadana hana dhaafin dhe. Haddii Cabdiraxmaan intuu joogana mashruucba yuu ku dhaafi. Kii khayr qaba un qaado, kii wanaagsan ma qaada. Ila ninkaa baa tahay in ilaa 60kii ilaa 70kii soo jabayee Ingiriis uu ku yidhi boqortooyo makaa dhigaayo diiday, ee lagu yidhi jaamacad ma ku dhisaayo diiday. Maanta dee wax faham waa eeg, ilaan wixii ku soo maraa cashar baa laga qaataa. Haddii bushaaradi ku soo marto cashar baa laga qaataa. Haddii dagaal culus ku soo maro cashar baa laga qaataa. Haddii xanuun ku soo maro cashar baa laga qaataa. Hadduu jacayl ku soo maro cashar baa laga qaataa. Haddii 60kii wixii talo ku dhaaftay cashar baa laga qaataa. Eeg waxaan fahaniow casharada aniga iga barta, casharada muxaafidnimada iga barta. Imankaan nooleeya kolley waan dhimanayaa. Dee Garxaas Isaaqii dhintay iyo Islaamkii dhintay iyo Garxaaskii dhintay iyo Ciidagali dhintay baan ayaan ka daba tegayaaye. Haadhe, laakiin inta noola iga qaado. Muxaafid baan idinku ogay Maxamed Cali Rooblo, muxaafid baan idinku ogahay. Waxaan idinku ogahay dowladdii timaadaba muxaafidkayaan Isaaq idinka horraynin, Somalilandna yaa idinka horraynin. Garxajisow aar dowladdu waa hagaagsantay baa laydin. Anu filinkaasaan soo ogaadayba. Waar dowladdu waa hagaagsantay, waar qaranka waa la shaqaynaynaa. Ha isma soo taagina dib oo dambaysa, ha isku soo taagina. Inta nooshiin ee dunida ku nooshiin ee ay dunidu kala socoto ee qaranka Somaliland joogtaan ee qaranka Somaliland ku dhex nooshiin, muxaafidnimaynu isku ognahay Garxajisow. Wax kale aanu idinkuba ogey. Waxaan waa laydinkaga badiyey muxaafidnimada. Ha reeraha kaloo dhami waxay odhanayaanu muxaafid baanu bay odhanayaan. Anagu habarawashina muxaafid baanu taasumay wadayaanba. Markaasuu deegaankoodii ay dee dowladdiina waa kuwa dowladdiina muxaafid baanu nahay, saa deegaankoodii loo dhisaya. Adigu maxaad odhanaysaa? Inoo iman qaylada iyo buuqi ka baxa.
Waar muxaafid baynu nahay dhammaantiin, rag iyo dumar, nin kastoo i maqlayow, muxaafid baynu nahay. Ka wasiirkaana soo dhowee, ganacsiga markaad keentana in la shaqee, ka shirkadaha keenaya la shaqee, in wasiirkaaga markuu ku yimaado la shaqee, madaxweynuhu markuu ku yimaado soo dhowee, dowladda markay wax mashruuca keento mashruuca eeg. Wixii wanaagsan oo dhan qaadatay, wixii dan deegaankaaga ugu jira qaadatay, waxayna dani ugu jira dee ha qaadanay, iyada dowladda ku qasbaysaba. Dadkuba sidaasubay sameeyaan. Hadal waxaan kaga baxaya, waar waxa idin soo maray, waxa idin soo maray cashar ha idiin noqdaan. Anuu haddaan yaro xanuunsado cashar baan ka bartaa, haddaan dagaal culus.